Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda 15aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu kaga hadlaynaa kalsoonida nafta ama waxaa loo yaqaana self confidence. Kalsoonidu waa maxay ayaynu isweydiinaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa maxaa dumiya kalsoonida nafta. Waxaynu isweydiinaynaa tallaabooyin noocmaa baan qaadi karaa si aan kalsoonida naftayda kor ugu qaado. Aynu ka horeyno, kalsoonida nafta waa maxay? Kalsoonida naftu qeexitaankeeda waa lagu kala duwan yahay. Qofba waxbuu kalsoonida u arkaa, waxyaabo badan ayaa saameyn ku leh qeexitaanada lagu kala duwan yahay, thaqaafaadka, dalalka, adduunya aragga kala duwan, luuqadaha, casriga isbedelaya, waxyaabo fara badan ayaa lagu kala duwan yahay. Laakiin mafhuumku waxa weeyaan kalsoonida naftu inay tahay karti ama dareen gudeed oo uu ruuxu kashiisa ku beero. Waa wax la beeri karo. Maskaxdaada yayna gelin kalsoonidu waa wax lagu dhasho, waa wax waxaweeye dadka qaarun ay leeyihiin oo khaasa, waa wax cid gaara loogu talagalay. Maskaxdaada ha ka baxdo. Kalsoonidu waa maxay? Waa karti iyo dareen gudeed oo ruuxu kashiisa ku beero, taasi oo ku hagta inuu aamino ama ku tiirsado awoodihiisa qofeed. Maxaynu nidhi? Waa wax uu qofku kashiisa ku beero, waa dareen, waa karti gudeed oo ruuxu kashiisa ku beero. Markay ku beeranto maxaa ka dhasha? Inuu qofkii aamino ama ku tiirsanaado awoodihiisa qofeed. Mar kasta oo uu dareenkaa gudeed xoogan yahay, waa mar kasta oo qofku uu adduunyada dibaddiisa si dhiiranaan leh ula falgeli karo, ula falgeli karo. Dhiiranaan baa ka dhalatay. Maxaynu nidhi? Waa wax ama dareen gudeed oo uu qofku kashiisa ku beero. Way beerantay, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ama qofkii ay ku hagaysaa aaminaad uu naftiisa aaminsan yahay, kadibna ku tiirsan yahay awoodihiisa qofeed. Mar kasta oo dareenkaa gudeed uu xoogan yahay, waa mar kasta oo uu qofku adduunyada dibaddiisa si dhiiranaan leh ula falgeli karo. Dhiiranaantu markaa maxay ka dhalanaysaa? Kalsoonidii naftay ka dhalanaysaa. Waa mar kastoy u fududaanayso qofku in marka uu kufo uu kici karo, in kadeed kasta oo uu muto uu kasoo kaban karo. Isweydiina markaa, maxaa dumiya kalsoonida nafta? Kow, waxaa dumiya is-canaanashada. Laba, waxaa dumiya inuu qofku dembiyadiisa weyneeyo, 24/7 uu guilty dareemo. Saddex, waxaa dumiya inuu qofku mar walba shame iyo ceebaal gudeed uu dareensan yahay. Afar, waxaa dumiya cabsida. Shan, waxaa dumiya inuu taladiisa farahiisa ka saaro oo cid kale uun ugu tiirsanaado inay waxaweeyaan ay go-aan u gaadho. Lix, waxaa dumiya kalsoonida qofka inuu u dhegdhigo dadka liidaya, dadka negativeka ah ee liidaya inuu u dhegdhigo. Maxaa kala dumiya? Waxaa dumiya in nafla hadalkiisu uu noqdo mid taban ama negative. Maxaa kala dumiya? Waxaa dumiya inuu aaminsanaado inay muhiim tahay inuu qofku dhammaystirnaado ama perfect uu ahaado, perfectionist inuu qofku noqdo. Maxaa dumiya? Inuu saamixi kari waayo naftiisa, markuu khalad ku dhacaba uu ka dhigo adduunkii inuu rogmaday. Markuu isagu khalad ku dhaco uu naftiisii waxa weeyaan noqdo qof jallaada oo suunka iyo sawdka la dabagala. Maxaa kala dumiya? In uu mar walba quudiyo ruuxdiisa waxa weeyaan waxyaabaha negativeka ah. Yacni tusaale ahaan, maanta social mediaha la joogaa, haddaad habeen iyo maalin follow garaynaysid qof, markaad follow garaysid ama qoraaladiisa aad akhridid ama vibekiisa aad aragtid ku dareensiinaya you are nothing, waxay ka micno tahay inaad qeyb ka tahay cycleka ah inaad kusii jirto kalsooni darrada. Waxaynu fahanay waxyaabaha dumiya kalsoonida. Sidee looga bixi karaa haddaba? Kow, horta ku baraarug. Culimadu waxay tirahaa kosmanafeedka ama psychologyga, qofka bani aadamka ah maalintiisa Ka badan 10,000 oo fikradood baa maskaxdiisa kusoo qulqula. Intaa aad aamusan tahay ama aanad cid kale la hadlaynin, maskaxdaadu waa injiin shaqaynaya. Afkaaro ayaa isdhaafaya oo kusoo qulqulaya. Afkaarahaasi waa laba miduun: inay kuwa positive yihiin iyo inay kuwa negative yihiin. Marka tallaabada koobaad inaad u fiirsato horta waxaan igu soo dhacaya waa maxay? Fikradaha kugu soo dhacaya ma shalay baad ka fikiraysaa oo tagtay ood siciilkaambicsa? Maxaad waxaa u samayn weydi? Maxaa saa u odhan weydi? Maxaad halkaa u mari weydi? Maxaad kaa u samayn weydi? Maxaad keer u samayn weydi? Maxay saa u noqon weydi? Mise waxaad ka fikiraysaa mustaqbalka say noqon doontaa oo mugdi kaaga sugan oo cilmulqeybi lama lihido, maad soo waxa weeyaan kamaad warkeenine, werwer baa kugu furan. Mise waxaad ka fikiraysaa waxyaabo imika taagan ood isleedahay waxaa maad ku dhici kartaa, waxaa miyaad samayn kartaa, waxaa miyaad u qalantaa, waxaas miyuusaa noqon doonaa? U fiirso tallaabada koobaad waxa maskaxdaada ka dhex socda ama nafla hadalkaagu nooca uu yahay. 10,000 oo fikradoodii hadday maalintii kugu soo dhacaan oo 10 kuba ay naftaada liidayaan ama shaki nafeed ay yihiin, waxaad kuu muuqanaysaa ama aad qiyaasi kartaa in kalsoonidaada nafeedi ay hoos jirayso. Tallaabada labaad, isciilkaambiga, kusii dhegsanaanta ama kasii laadlaadka wixii tegay, inaad suul isu sidato gudaheedood naftaada ka dhaa ku hayso gudaheeda iyo in kale ayay muhiima inaad u fiirsatid. Miyaan isciilkaambiyaya? Maxaan iska ciilkaambiyaya? Maxaan ka qaban karaa waxa aan iska ciilkaambiyayo? Intee in leeg baan control u leeyahay intaan soo celiyo timeka, inaan burush qaato, dib usoo masaxo waxyaabahaan kusoo khaldamay? Maxaa fudud? Ma inaan sii daayo, fasaxo, ka qaato wixii cilmiya, ka qaato wixii xikmada, ka qaato wixii khibrada, dib aanan usoo celin tallaabada aan isku ciilkaambiyo, dib aanu dareenkan iigu soo noqon, mise inaan kasii laadlaado habeen iyo maalinaan cajaladaa shito maskaxdayda ku wareegto? Tallaabada saddexaad, u fiirso dadka kugu hareeraysan. Waa dad noocmaa? Ma dad nafta kula xantaa? Ma dad maalin walba markaad aragto, "Allah, waa dilgooday, waa adigan balanbalay, maxaa kugu dhacay, ma jeel baad kasoo baxday"? Markaad la hadlaysid, ma dad hadalkaaga liidaa? Markaad riyooyinkaaga uga sheekayso, ma dad kugu yidhaaha waxaasi ma rumoobayaan ama meel lama gaadhisid ama uma qalantidba? Ma dad iimaankaaga khalkhalgelinaya? Waa dad nooc ma ah? Damooraad u fiirsatid oo circleka dadka kugu hareereysani nooca ay yihiin, mayay qeyb ka yihiin inay naftaada sawirkaad ka haysataa oo hoos u dhaco, mise waxay qeyb ka yihiin in sawirkaad naftaada ka haysataa uu kor u kaco oo qof kalsooni leh aad tahay? Afar, isweydii: kalsoonidaadu ma cid kale ku xidhan tahay? Goormaad ugu yacni sarreysaa dareen ahaan ama positivityga ugu sarreeya goormaad dareenta? Marka hebel kula hadlo, marka heblaayo kula hadasho, markuu hebel ku ammaano, marka heblaayo qoraal kuusoo qorto, goormaad dareentaa? Ma cid kale ku xidhan tahay? Laxadaadka aad keligaa tahay, eed keligaa meel iska joogto, intee in leeg baad dareentaa inaad naftaada ku kalsoon tahay? Tan micnaheedu ma aha inaad dadka ka go'did oo qof solitudekiisa keligiis ka fadhiya aad tahay oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, aan cidna la sheekaysan, cidna la hadlin, cid kasta ka maarma. Ee waxaan ku weydiinayaa oo su-aashani ay kaa caawinaysaa: kalsoonidaadu ma dadka kale ku xidhan tahay, oo maalinta dadka kale ee ku ammaani jiray ammaantii kaa daayaan ama noloshaada si uunay uga fogaadaan, mayaad yacni xash inaad tahay dareentaa gudahaagii oo ay wax kaa maqan yihiin oona tallaabo qaadi karayn oo markasta aad u baahantahay cid kale hadalkeeda? Taas waxay kuu caddaynaysaa inaad cid kale suran tahay. Maxaad iska aaminsan tahay? Su-aashaas markaad isweydiiso, sawirka aad iska haysataa waaxay? Bikul saraaxa, markaad si daacada uga hadlaysid, sawirkaad iska haysataa waa maxay? Maxaa ka dhalanaya su-aalahan? Waxaa ka dhalanaya baraarug baa ka dhalanaya. Waxaa kuu soo baxaya waxyaabahaad qarsanaysid, meelahaad ka dhitinaysid. Markaad ogaatid meeshaad ka dhitinaysid, waxaad isweydiin kartaa: halkay iga soo raacday? Halkuu iga soo raacay?
Ma hadal laygu yidhibaa? Ma qaabkaan usoo koraybaa? Ma marxalad nololeedoon soo maraybaa? Halkaan kasoo guntay waxyaabahan iyo sawirkayganaan iska haystay noocan ah halkeen kasoo qaaday? Ma waxyaaba lagugu shaabadeeyeybaa ood adiguna rumaysatay? Maxaa ka runa qeexitaanadaad naftaada siiso? Maxaa ka runa? Qof liitaanahay, qofaan waxba samayn karin baanahay, walaahi waxaa kuma wanaagsani, waxaas aniga layma doorin, waxaa laygama wareysan karo. Yaa kugu yidhi? Miyaad tijaabisay weli? Miyaad tijaabisay weli? Fariinta yaa kuu dhiibay? Yaa kuu geediyey kabaanaad xidhan tahay? Yaa kuu sheegay? Imise jeer baad u soo joogtay naftaada oo ku sifowday sifooyinkaa lagu siinayo? Imise jeer baad intaad waxaan isku dayday ay kuu shaqayn waayeen? Mise weligaaba iskuma dayina, waad iska aamintay in hebel iyo heblaayaa kugu yidhi? Waxaasoo su-aalaahi waxay kuu soo saarayaan meesha aad ka dhitinayso kalsooni daradu, meeshay kaasoo raacday. Aan isweydiino inta noocay u kala qaybsanto kalsoonidu. Waxaa jira kalsooni jidheed ama physical confidence wax la yidhaaho, oo aad ku qabtid genderkaa tahay, ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, muuqaaga saad u eegtay, maad dheertay, maad gaabantay, maad castay, maad madowday, maad buurantay, maad dhuuban tahay, wejigaaga miyaad necab tahay, lugahaaga miyaad necab tahay, cidiyahaaga miyaad necab tahay, sankaaga miyaad necab tahay? Halkuu ka yimi, halkuu ka imanaya nacaybkaasi? Islaanta jaarkaa kugu oran jirtay gaaboy, mise hebelkan iska dheer baa lagugu yidhi? Ma midabkaaga ayaa lagugu liidi jiray markaad yarayd oo hablaha kale sidanay u eegyihiin, inantan maxaa ka duway baa lagu odhan jiray? Ka yar halkuu reerka uma ekee, halkuu ka yimi baa lagu odhan jiray? Halkuu ka imanayaa kalsoonida jidhkaaga aad waxa weeyaan 50-50gahay? Halkay ka imanaysaa? Yaa kuu sheegay? Maxaa ka runa? Weli si daacad intaad muraayadda isugu eegtay, qalbigaaga halka ugu hooseysa ma ka tiri, "Ilaahow ku mahadsanid sidaad ii qurxisay, eed ii abuurtay, eed ii hagaajisay, eed ii qorqortay, eed ii dooratay"? Physical confidencekaagu markay kuu soo baxaan meelaha aad jidhkaaga ka necab tahay ama qaabka aad u aragto muuqaalkaaga dibadeed, waxaa fududaanaysa inaad hagaajin karto wixii package laguu soo dhiibay, jawaana laguu soo xambaariyey yaraantaadii, ama qofka lamaanahaaga kuu soo xambaariyay, ama iskuulka kaasoo raacay, madrasada kaasoo daba jiitamay, aad iska dhigi kartid. Dib aad Ilaahay nuurka ahaa ugu celin kartid, ood u mahadnaqi kartid, ood aqbali kartid saaad u eeg tahay iyo qaabkaad u eeg tahay iyo cidda aad tahay in Ilaahay kuu dooray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay subxana watacaala markuu dadka abuurayey adduunkan uu keenaya, oo kii malaa'igta ku lahaa, waxaan doonayaa inaan waxaan samaynayaa dad khaliifo ah oo adduunkan dhaxla. Qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Markaase waxay dhaheen, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahow, madad adduunkan fidneeya oo dhiigga quba oo fasaxaadiya ayaad keenaysaa, annakii anagu kuu tasbiixsanayno, ku weyneynayna? Ilahay muxuu yidhi? Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydaan ogeyn ayaan ogahay. Kalsoonidii ugu horeysay yaa nagu qabaa? Ilaahay baa nagu qabaa. Ilaahay muxuu kalsooni ku qabaa? Ahaanshiyaheenna ku qabaa, waxtarkeennu ku qabaa, qofnimadeenna, dadnimadeennu ku qabaa, muuqaalkeennu ku qabaa, qaabku inoo soo doortay ayuu ku qabaa. Maaha wax sudfada, coincidence oo iska dhacay inaad hebel tahay ama heblaayo tahay ood casrigan joogtood hadalkaygan maqlaysid. Maaha wax iska dhacay. Habeenkaad calool galaysay ee millions and millions spermka aabaha ka imanaya lagaa soo dooranayay ee hooyadaa lagu sharfayay inay uurka kugu qaado, 9 bilood ku sido, ood adduunka ku dhalato, mu ahayn wax iska dhacay. Waa wax Ilaah xakiim caliimii uu soo doortay. Qiimahaaga dhabtaahi waa kaas. Adduunka waxaa nimi inakoo fitro saliima leh, inaka oo aan dhibic cuskaga inagu oolin, inaka oo aan negativity kaliya maskaxdeena ku jirin, inaka oo aan jidhkeenna cidina inala xamanin, ee xagtimahan iyo hadalladan iyo waxaynu nafteena ka aaminsanahay negativeka waxa ina saaray Bani aadamka, waa biicadda, waa qaabkaan usoo kornay, waa adduunyadan iyo dhacdooyinkan. Marka waa inaan mararka qaar pause qaadanaa, intaan istaagno, aan iska dhignaa waxyaabaha inaynan lahayn ee layna saaray, oon dib ugu celinaa qiimaheena dhabtaa, aynu ku qotominaa Ilaaha nuurka ayna soo doortay ee yidhi: "Qaala inii aclamu maa laa taclamuun", waxaydaan ogeyn baan ogahaye. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Markaasuu Ilaahay cilmi oo dhan Aadam siiyey. Aadam yuu ahaa? Aabaheen buu ahaa. Qof kastoo inaga mid a cilmi iyo xikmad iyo aqoon iyo garasho ayaa dhex fadhida. Keliya wuxuu u baahan yahay qofku inuu baraarugo, wuxuu u baahan yahay inuu dadaalo siduu xikmadaas iyo iftiinkaa gudeed uu dhugan lahaa. Wuxuu u baahan yahay inuu qiimeeyo naftiisa, ixtiraamo naftiisa, kor u qaado naftiisa, sharfo naftiisa, ku qanco muuqiisa, muuqaalkiisa, u hiiliyo naftiisa, uga hiiliyo dadka negativeka, uga hiiliyo dadka hadalka waxweye dadka kula dulkufa, uga hiiliyo dadka kula xamanaya naftaada. Way fududaanaysaa markaa inaad naftaada aqbashid, inaad naftaada aqbashid, xataa haddaad leedahay waxyaabaha dadku ugu yeedhaan disabilityga ama kala dhinaanshiyaha qaamuuska bani aadamka la yidhaaho. Way fudud tahay inaad ku baraarugtid oo aanu yani kuu noqonin insecurity, una kuu noqonin. Xilqadii aqbalaadda maxaynu kaga soo hadalnay? Wax kasta oo aad og tahay oo aad aqbashay oo aad ku baraarugsan tahay, way adkaanaysaa in lagugu cagajugleeyo ama lagugu liido ama lagugu shaabadeeyo. Inankii Nebi Muuse kasoo hadlaynay, markuu Fircoon ku lahaa: "Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalt." Wuxuu yihi: "Qaala facaltuha idan wa ana min addaaliin." Yacni markaad tahay qof ogaal leh, ku kalsoon muuqiisa, qofnimadiisa, shakhsiyadiisa, way adkaanaysaa inay cid kale si fudud waxa weeyaan ay gidaarka kalsoonidaada u daandaansato. Maxaa jira kalsoonida noocyadeeda kale oo ay ka mid tahay emotional confidence, kalsooni laxaweed. Inaad laxawgaaga kalsooni ku qabtaa waa wax kaa dhigaya qof powerful inaad tahay, inaad naftaada ku ammaani kartid waxyaabaha positiveka aad samaysay. Tusaalahaan, innaka Soomaali hadday nahay, ubadkeena inta badan, yani dadkii hore, iminka waxaan rajaynayaa waalidka iminka ubadada korinaya inay u koriyaan si positive oo ka duwan sidii waalidadii hore u korin jireen. Mar walba waalidku wuxuu u koriyaa qaabkii iyaga loo soo koriyey. Marka markastoo ogaalka waalidku uu sareeyo, waa markasta oo tarbiyad ogaal ubadkii la siiyo. Maaha inan liidayo waalidkii hore, laakiin waxyaabo fara badan oo naqs keenay oo ay sababayso lasoo kala dhaxlidda lasoo kala dhaxlay tarbiyadda waxweyan traditionalka ayaa maanta jira. Fa waxaa laynagu soo koriyey inaan wanaagyadeena qarino qayb badanoo innaka inaga mid ah, oo qofka humble baad tahay haddaad maaragtay wanaagaaga aad qariso. Marka lagu ammaano aad soo boodo, lagu yidhaho waad qurux badan tahay, waa iska caadi, hebel maad aragsa, heblaay maad arkay, thank you, waad mahadsan tahay inaad i ammaantay ama quruxdayda sheegtay. Mara fara badan dadku way ka xishoodaan. Fa emotional confidence waxa weeyaan horta inaad ku baraarugtid waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Hebel baad tahay ama heblaayaa tahay, waxaasaad ku wanaagsan tahay, qir oo qaado oo sheeg inaad waxa ku wanaagsan tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Maaha inaad qab iyo kibir iyo maaragtay self centered aad noqoto. Balance bay u baahantahay kalsoonidu, laakiin waxyaabaha qurxinaya sawirka nafeed aad iska haysato waxba inaad ku baraarugto waxyaabaad ku wanaagsan tahay, in aad dhitayn kartid oo aad biirin kartid oo naftaada aad xasuusin kartid waxyaabaha wanaagsan ay samayso. Darajo saraad keentay, goolaad lahayd baad gaadhay, waxaad islahayd ma samayn kartaad samaysay, meel ugu dhitay. Maalintaad naftaada ka shakido ayaad soo xasuusin doontaa, wallahi maalintiiba aniga waxaa sameeyey. Marka waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin bay kuu noqonaysaa, self affirmation bay kuu noqonaysaa. Waxyaabaha kale dhisi kara ee kalsoonidaada laxabeed waxaa ka mid ah in aanad noqonin qof xambaarsan waxaanu isagu samayn.
Marar badan dadku waxay sameeyaan inay ku dadaalaan raaligelinta dadka kale, xataa iyagoo iyagu khaldanayn oo wax dhibaataa geysanin, ayaa markasta waxay ka apologize garaynayaan dembi aanay samaynin. Qofku inuu qof accountable noqdo, wuxuu khalad sameeyey ka apologize garayn karaa, gar qaadan karaa, garawshiyo bixin karaa noqdo way fiican tahay, waana wax sharaf iyo wanaag iyo maamuus Ilahay agtiisa iyo dadkaba lagaga helo. Laakiin ka waran hadduu qofku noloshiisa u noolaado inuu dadka kale u raaligeliyo? Rida annaasi qaayatun laa tudrak. Raaligelinta dadka maha wax la gaari karo. Fa waxaad ku baraarugsanataa markastoo khalad dhaco, meel ka dhaco, isweydii: waxaan maanaa sameeyey? Ma cid kalaa samaysay? Xaqayda yaa qaadaya? Miyaan u baahan inaan ka apologize gareeyo? May, you don't need inaad apologize garayso. Jawaanaad lahayn ha xambaaranin. Taasi waxay kaa caawinaysaa sawirkaad naftaada ka haysataa inuu wanaagsanaado, inaanad noqon qof isku lunsan oo waxa weeyaan hawo aanu lahayni ayna ku jirin. Emotional confidencekaaga waxyaabaha kaa caawinaya waxa weyaan inaad baratid meelahaad u jilicsan tahay, inaad baratid triggerskaaga iyo waxyaabaha ku cariya, inaad baratid ood kala saari kartid markaad gardaran tahay iyo marka lagaa gardaran yahay. Waxaa jirta iyaduna waxa la yidhaaho intellectual confidence, oo ah kalsoonidaada aqooneed, garashadaada, waayo aragnimadaada adduunyada intaad joogtay, arrimaha ku taabtay iyo say kuu taabteen iyo qaabkay kuu taabteen. Waa inaad ku kalsoonaataa, waa inaad ku kalsoonaataa waayo aragnimada aad ka soo kasbatay iyo khibradaha aad ka soo qaadatay wakhtiga iyo waayuhu. Waa in ay kugu hagaan oy ku siiyaan aqoonaad ku kalsoon tahay, ood ka tala bixin karto haddii tala lagu weydiiyo, ood ku dhiiran karto inaad ka hadasho haddii ay hadal u baahato. Waxyaabaha kaa caawin kara ama korin kara intellectual confidencekaaga waxaa ka mid ah inaad ballaadhisid aqoontaada, akhridid buugaag aanad hore u akhriyi jirin, dhegeysatid muuqaalaad hore u dhegeysan jirin, funuunta kala duwan ee cilmiga inaad dhex dabaalatid, hadday fiq tahay, hadday tafsiir tahay, hadday luuqad kale inaad barato tahay, hadday xirfad tahay inaad baratid, sida dawaarka loo tolo baro, sida xinaa loo sameeyo baro, sida cuntada loo sameeyo baro, sida gaariga loo wado baro, sida loo dabaasho baro, sida fardaha loo fuulo baro, sida, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, sida naftaada loo difaaca baro, sida maxaa la dhahayaa, dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha baro. The more aad wax baratid oo ay korto kalsoonidaada aqooneed ay korto, waa the more aad markaad dadka kale dhex joogto aanad dareemin inaad ku dhex lunsan tahay ama aad ka yar tahay oo waxa weeyaan aanad waxba ka ahayn agtooda. Waa the more dadka, waxaa la yidhaahayey, aad kala qeyb qaadan karto debateskooda iyo doodahooda. Up to date baad ahaanaysaa, qof soo jeeda oo adduunka la socda oo dhiiran, oo markuu cilmiga u baahan yahay dadka kale ka qaadan karo, wixii isaga looga baahan yahay isaga laga qaadan karo, oo aan rihaab ijtimaaciya, maaragtay, social anxiety ayna ku dhicin. Ka agdhowow, adiguna lahow affirmationska positiveka, nafla hadalka positiveka, dadka kuu tusaya ee kuu tilmaamaya wanaagyadaada, waxaad ku wanaagsantahay, dadka farta kugu fiiqi kara. Waa inaad ka agdhawaataa. Circleka dadka kugu xeerani waa muhiim. Qofna markuu ku arko ku odha: "Bismillahi araxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay? Gebigaaga meesha waad ka baxday, soodigan balanbalay, majeel baad kasoo baxday, ma sidanaad noqotay? Gebigaagiba waan ku garan waayey, waan kaa naxay." Sidana uu kula xamanaya naftaadii. Markaad istiraahad wax wanaagsan isku day, wuxuu ku odhanaya: "Waxaas mayahay, waa laga quustay, cid samaysa waa la garan waayey, adigaa samayn kara, waa isdaalinin." Qofna waa qofku ku dhiirigelinaya, ku odhanaya: "Waxa waad samayn kartaa, waxa waad kari kartaa, waxa waad ma xasuusataa berigaad waxaa samayso, waxaan shaahaaga maaha." Ilaaha xafido hooyaday baa waxay halhaysu leedahay: "Waxba ma lose garaynaysid." Waxaan xasuustaa markaan dalkii ka imi, yani Ingiriiska imi, waxaan imi system cusub, waxaan u imi nolol cusub, waxaan u imi weji cusub, waxaan u imi luqad cusub, waxaan u imi dad cusub, waxaan u imi adduunyo cusub. Waxaan u baahanahay transitioninka intaan marayay, xaaladda aan kasoo baxay, caalamkan ka imi, caalamkan imika imi, caalam waxaan ujeedaa labadaa dale kala duwan, inaan la qabsi sameeyo.
Fa waxyaabahaan xasuusta waxaa ka mid a markaas raa wax cusub isku day, inay hooyaday odhan jirtay, "Waxaasi waxba ma lose garaynaysid." Markaan waxyaabaha qaaraan ay aragto anigoo 50-50, waxaan waa mahooysaa noqonaysa, inay tiraaho, "Waxba ma lose garaynaysid. Markaad isku daydo, haddaad ku kuftidna, next time sidaad u kacdood baranaysaa. Haddaad kufi weydo aad sidaad rabtay uga soo baxdidna, falilah alxamdu walmina." Qofkaasoo kale wuxuu ku noqon karaa xaaskaagay noqon kartaa, lamaanahaagay noqon kartaa, ilmahaagay noqon kartaa, saaxiibkaabay noqon kartaa, macallinkay noqon kartaa. Aham shay way inay jiraan dad si positive ah kuu dhiiri gelinaya. Diinteenna Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa sifada dhiirigelinta, aad buu lahaa. Saxaabadiisa nin waliba magac buu bixin jiray, nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay wuu ku dhiirigelin jiray, nin walba waxa weeyaan horuu riixi jiray, inuu hore u socdo ayuu riixi jiray. Maxaa ka mid ahaa naaneysyada uu bixin jiray saxaabadiisa? Waxaa ka mid ahayd inuu ku odhan jiray, "Low kuntu mutakhidan min annaasi khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila." Haddaan cid saaxiib dhow ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa. "Low kaana min bacdi nabiyan lakaana Cumar ibn Khadaab." Haddii nebi iga dambeyn lahaa, Cumar ibn Khadaab buu noqon lahaa, Cumar ibn Khadaab ayuu noqon lahaa. Yacni waxay ku tusaysaa siduu ugu baraarugsanaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam in la affirm gareeyo oo qofka kalsooni lagu beero oo circlekiisa dadka ku jiro oo dhan uu dhiirigelin jiray, lagugu baraarujiyo, tooshka lagugu ifiyo waxyaabahaad ku wanaagsan tahay. Sababtaasay muhiim u tahay inaad kala miiran kartid oo aad kala ogaan kartid dadka inta ka shaqaynaysa inay kalsoonidaada kor u qaaday, inta kugu joogsanaysa, lacagta hoosteeda ku gelinaysa. Maca haada, inaad ku baraarugtid adiga laftarkaagu meelahaad u wanaagsan tahay, inaad sheegi kartid ood ku dhiiran kartid, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku wanaagsanay anigu, waxaasaan samayn karaa, waxaasaan qaban karaa, waxaasaan waxa weeyaan aan hagaajin karaa. Sababtaasa waxaa ka mid a xataa markaad eegtid saxaabada laftarkooda, markaad eegtid Cabdillahi bin Mascuud wuxuu odhan jiray, "Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, suurad la soo dejiyo kitaabka Ilaahay ma jirto ilaa waan ogahay meeshay kusoo degtay iyo sababtay usoo degtay iyo qaabkay usoo degtay. Haddaan ogahayna in cid kaloo iga cilmi badani jirto, waan u tegi lahaa." Yacni waxay kutusaysaa qofku inuu ku baraarugo cilmiga uu isagu leeyahay. Maaha kibir, maaha qab, maaha isla weyni. Nebi Yuusuf markuu kasoo baxay jeelka, markuu kasoo baxay, ninkii uu yimi Casiis Masr, wuxuu ku lahaa, "Ijcalnii calaa khasaa'ini alard." Waxaad ii dhiibtaa maamulka dhulka, wax soo saarka dhulka, waxaan nin xafiido amiina. Waxay ku tusaysaa wuxuu ku baraarugsanaa oo kalsooni ku qabay awoodihiisa. Yaan lagaa dhaadhicinin inay tahay liidnimo inuu qofku maaragta sheego wuxuu ku wanaagsan yahay oo aad si seel garanaysa. Abadan. Waxyaabaha kale kaa caawin karaa kalsoonida naftaada waxaa ka mid ah inaad waxyaaba cusub tijaabiso, inaad dhiirato. Weligaa haddaad cabsato oo aad istiraa waxba ma samayn kartid, waxba ma samayn kartid, halkaasaad fadhiyi. Laakiin dhiiro, waad kici, waad kufi, waad gargariiri, waad dhididi, waad ooyi, waad naxnaxi. Laakiin marka dambe with practice waxaad arkaysaa adigoo cajaayiba. Ogolow inaad bani aadamtahood khaldamayso, dambaabayso, kacaakufayso. Bani aadamtinimaday ka mid. Kula bni aadama khataa, khayr alkhataa'una tawaabuun. Waxaa dad arkayso ee madaxweyne leh, ee mid shirkad madax u ah leh, ee dhaqalyahana leh, ee tababarayaal leh, ee macalimiin leh, ee aad kor u eegtaa, qof waliba waxaa jirtay marxalad uu gargariirayay, uu naxnaxayay. Xataa Rasuul Allah sal ly slam markuu kusoo degay, maxaa la dhahayaa, waxayuu kusoo degay, "Zammiluuni, zammiluuni, idada, idada, idada" uu lahaa. Rusushu saasay wada ahayd. Nabi Muuse waa kii baqayay, "Yaa Muusa laa takhaf, inii laa yakhaafu ladaya almursaluun." Ha biqin Muusow, dadkaan dirsadaa ma baqaan. Bani aadan baa tahay, waad kacaysaa, waad kufaysaa, waad baqaysaa, waad werweraysaa, waad naxnaxaysaa, laakiin waynaad dhiirataa, Ilaahay aad tala saarataa, awooddaadu ay Ilaahay ku xidhnaataa, sourceka aad kalsoonida ka qaadanaysaa Ilaahay ku aaminay markuu ku soo saarayeyba ee yidhi, Innii aclamu maa laa taclamuun waynay ahaataa. Ka digtoonow oo ka digtoonow oo ka digtoonow oo aadaga feejignow in naftaada lagula xanto. Dad baa waxay u nool yihiin inay dadka naftooda la xantaan. Muuqaagay kula xamanayaan, aqoontaaday kula xamanayaan, qalinkaagay kula xamanayaan, naftaaday kula xamanayaan. Kalsoonidaada ilaalinteeda iyo korinteeda iyo jafjafideedu waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Kalsoonida kasbashadeedu waa safar maalinla ah. Second kasta ku baraarugaad ku baraarugto, waxaan ma kalsoonideedu dhisaya mise hoos buu dhigaya, miyuu burburinaya, miyuu iga fogeynaya nafteyda, miyuu soo dhaweynaya? Waxay ka micno tahay inay kalsoonidaadu ay dhismayso. Maraaxil da'eed bay martaa kalsoonidu, maraaxil waqtiyeedeed bay martaa. Kalsoonidii aad u baahnayd shalay markaad inanka yar ahayd, markaad kureyga ahayd, mid ka duwan baad u baahantahay maanta jaamacad ku jirta, mid ka duwan baad u baahantahay maanta reer samaysay. Inan yar markaad dhooci lahayd shalay iyo markaad soo dhadignaatay iyo markaad hooyo noqotood ubad yeelatay, maraaxil fara badan ayaad soo martay, wejiyo fara badan baad soo martay. Kalsoonidaad u baahantay way kala wejiyo duwanaanaysa, waxyaabo badan baa saameynaya. Marka inaad ku baraarugtaahi waa muhiim, inaad ku baraarugto waa muhiim. Waxyaabaha aan soo sheegay ee dumiye kalsoonida, lidigooduna waxay dhisaan kalsoonida. Marka waa tallaabada koowaad, waa baraarug, waa baraarug, waa mas-uuliyadaada. Kalsoonidaada inaad dhistaa adigay mas-uuliyadii kaa saarantay, inaad ku baraarugtaa, nafla hadalkaaga inaad u fiirsataa, dadka kugu xeeran inaad u fiirsataa, sawirkaad naftaada ka haysato inaad u fiirsataa, xirfadahaaga inaad korisaa, dad dhexgalka inaad kordhisaa, wixii ku anfacaya dhagaysigooda iyo akhrintooda inaad kordhisaa, Ilaahay tawakal saarashadiisa iyo ku kalsoonidiisa aad ku kalsoontahay inaad kordhisaa, ogaanshiyaha in aanad ahayn qof iska yimi adduunkana la doortay aad ogaataa qayb weyn ayay ka noqonaysaa sawirka aad naftaada ka haysatid.